Nabadgelyada wiil baa ku dhasha, ummaddaa ku dhaqanta, waa sooryada bini aadmiga weyn. Haddii la dhiqi waayo oo sideeda loo dhiqi waayo hareeryaha laga joogana, ma aha wax nin quseeya, maaha wax qabiil gaara quseeya, maaha wax Somaliland quseeya weeye, dowladda iyo shacbiga. Waxaan leeyahay sideeda haddii loogu foojignaan waayo, haa dee waxaan leeyahay nin waliba wixii uu ka helo, ninka qalaaqalka wali wixii uu ka heluu leeyahay. Intaa waxaan ku biirinayaa goobaha maxaanku idhaha ka tirsan degmada Gabiley, odayaasha horeba ay sheegeen, Buqdhada, Caadda, Geesdheer iyo maxaanku idhahaa Jerida iyo maxaanku idhahaa Eebo, intaa lagama foodi karo. Degaankii Bahabar Muuse ee yaallay baanu nahay, dadkii milay aan ogahay ka barakacay baanu nahay. Maalintii iyo joogadeenna waan taagannahay, saasaan u taagannahay, dabada dhulka ma saarin, waan taagannahay. Haddana nabadgelyada unbaan intaa ku mitidayay. Waxa la wax danahoo aan halkaya dalkayagii iyo halkii aan ahay aan ku doorsanay oo danahoo ku haynaa ma jiro. Ninka maanta degan dawlad sheeganaya ee dal iyo dagba haysta waxaana wadaaya, dee wixii uu ka heluu leeyahay. Ninka taaganaya samaan barakacay sidaana u taagan, waxa uu ka heluu leeyahay. Waaya, waxaan leeyahay intaa ku darayaa xukuumadda iyo xusbiga Soomaali, xusbiga maxaanku dhahaa Kulmiye, xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye arrintaa iga dheer hagu yeelato. Lagama foodi karo goobahaan soo sheegay. Haddii laga foodo oo food baa la dhigay la yidhaahdo, wixii ka dhaca kuma jiro, dowladdaana ka dambaysaan leeyahay arrinka oo sideeda maxaanku dhahaa dadkaan u dhexdhexaadinaynin, xuquuqda bini aadamkana aan eegayn. Intaa waxaan ku darayaa nabadda ha la ilaaliyo, lagama footay kara halkaa intaa goobada sheegay. Waayahay, waxaan kaloo leenahay arrinta qalaaqalka ah iyo cudurka bugtada Somaliland waxa wadi waa Jibriil Abukar Wiil. Waxaa ku taageersan guud ahaan Sacad Muuse, wuu ka dambeeyaa waana daba taagan yahay. Intii oo dhan waa dhaafsan yahay, waxa uu joogaa waa Lughaya. Intaa waan eegayaa un annasaa umana taagan oon eegayaa. Xukuumadda iyo xusbiga Kulmiyana saabay u eegaya, way ogyihin, waxba kama qarsoona. Dowladii indha quraanjay leedahay, wixii jiraba way og tahay. Waxaan leeyahay yaanan lagu miidin ummadda dirayska dowladda oon la iskaga dhigin kolba wax lagu dabaqin, yaa kolba wax lagu dabaqin. Cadaalad iyo xaqnimo iyo midnimo ha lagu shaqeeyo. Waxaan kaga baxayaa.
Waxaa ii raaca lixda goobood ee la sheegay ee ragga dhanka galbeed iga xiga ay sheegeen, way ku mahadsan yihiin 100%, waana ku soo dhowaynaynaa iyaga oo dalkii ay u dhasheen ka doonaya uun dee wixii sharci ay u leeyihiin, dowladduna ay dee garab ku siinayso. Waxa kale oon ku darayaa, haddaan nahay degmada Gabiley, aanan nahay colka Bahabar Muuse reerka la yidhaaha aan nahay, waxaan qabnaa oon dowladda iyo ciidda dulmi aadaan ka tirsanaynaa. Reer la berekiciyaan nahay, dalkiisii la haystaan nahay, dadkiisiina la xakuntaan nahay. Waxaa la yidhi nin door ismoodaya oo dooralaa jiray tidhaa Soomaalidu, doorale doorra iska dhigaya. Reerkaa Sacad Muusihii door buu iska dhigayaa, dooruuse leeyahay day. Hadduuna lahayn isagoo caadda haysta, dallaadda haysta, jidhida haysta, geesdheera haysta, kidiga haysta, buq haysta, caadda haysta, kuma uu dhaqaajiyeen dee Lughaya. Sidaasuu doore u leeyahay dee. Waxa kale oo raacinayaa, odayaal bay leeyihiin, uquul bay leeyihiin, indheegaratay leeyihiin. Dowladdii dhalataaba garab bay siisaa. Rayaale garab buu siiyey, Sireeyaadnama garab baad siinaysaa dee? Madaxweyne, ma waxaad siinaysaa garab dunuubta intaa leega dhacaysa?
Wax alla wax dhulka iga yaallaa ma jirta saaka. 6 sannadood ciriima tiixin. Dadkaygu waa caydh uu ka badhuudhaa. Ninkii u yeedhay baa yaqaana, ninkii u yeedhay ee baraarujiyey iyaa yaqaana. Dee annaka oo dawladda dheeli aan la doonay, aragti xumo la doonay shicibkeegiya, haddiise aad garab ku siiseen madaxweynayaashow, wax alla wax saaka dhulka iga yaallaa ma jirto. Lixdaa gooboodee sheegaayana wallee inayna ka dhici karin baan leeyahay, food inuuna ka dhici karin. Hadda iminkaan kuurgalaynayaa, waan ku dhaqaajinayaa, Gabilay baan dusha ka marayaa, wuxuu doonayaa la yeelayaa haddaan ahay degmada Bahabar Muuse ee Gabilay ka joogta halkaa. Wixii uu dhowri waayey anna dhowri maayo. Kulku haddii go'ayo ma daynayo. Fiiro dheer ha u lahaata dee dawladda maanta joogtee Somaliland. Sidaa baan anigu kaga baxayaa. Assalaamu calaykum.
Aanan ahay degaanka Gabilay dadka ka tirsan baanu nahay. Ma aha yacni iska sheegato in meel lagu aanad ahayn tilmaanato. Waxaan nahay anugu degaanka Gabiley baanu ahay. Intaa ay duqaytidii ay soo nimankii horeba soo sheegeen maca suldaanadu, waxaan ku dhaha caaqiliintu, waxa weeye lagama foo dadkii dulmigu ku qabsadaanu nahay degmada Gabiley, dalkoogii laga barakiciyey, ciyaalkoogii ka barakaceen, dadkaasoo ku qaxootiya dalka gudihiisa iyo dabadda wax firdhayba. Intaa goobooda aanu odagaa horeba soo sheegay waxa weeye lagama footayn karo. Annaga dowladda hore Rayaala dulmi bay naga gashay, raggaana dulmay bay garabka ku haysay, wasiiradoodii iyo arrimadooda oo dhan bay la socotay. Waxaa la nagu cadaadiyey hangool. Marka waanu ka dadkii waa laga guuray. Waxaanu doonaynaa dadkii in lagu soo celiyo degaankiisii barakacay oo aan ka dheerayn dalka meeshu ay joogaan, degaankoogii, beerahoogii, digadoodii, dambaskoogii. Waxaanu ka codsanaynaa dowladdan cusub ee Rayaale inay dadkaas soo celiso, Siiraayo inay soo celiso dadkii xukuumaddii Rayaale ee lagu adeegsanayay ay haddii Alla ku roon yahay ay meesha ka bixisay. Waxaan leeyahay walaalahayow, mees intaa goobood lagama footayn karo. Waa Kidiga, waa Geesdheere, waa Dhanaan, waa Buuq, waa Jidhida, waa Caadam. Lagama footayn kara intaa. Waxaana looga footayn karin degaankoogii xoog baa lagu dhaafiye oo Isaaq baa jeersiiyey dad kalena inay ku beeraan Sacad.
Teeda malaad Sacad Muuse iyo dowladdu ma walaalaa? Dadka meena u dhaxayn Sacad Muuse iyo dowladdu ma walaalaa? Haa, waa walaalo. Xaggaasa wada yimaadeen. Cudurka yaa beeray reer Dalal oo yuu siiya Jibriil? Halkaasuu marayaa, Sacad Muusuu marayaa. Aniga mayskaygii baa yaalla, moqorkaygii baa yaalla, mooradaydii baa taalla, aqalkaygii baa yaalla. Isaga moo kulaalay oo yaan sugayaa dowladda mooyaan. Dowladda waxay tahay aniguna kii aan la dhashay waan ka xishooday, isagu muu ka xishooday? Dowladdaa la walaalaa. Waxaan leeyahay intaa odayaadu soo sheegeen kama gabbado, kama joogsado. Dee sharci bay siiyey, dee xoog baa laiga qaatay, xooggaa laiga qaatay dowladda yaa ka dambaysa. Haddii aanay ka dambayn may qabato, haddii aanay dowladda ka dambayn may qabato. Dowladda yaa ka dambaysa, ha qabata dowladda. Haddii aanay qabanayn aniga maxay ka dambeeyay? Shicib baabaan hayta, maxay waa wax walba ma haysto. Raqdayda halkaasay taallaa. Haddaan wax laga qabanin, haddaan wax laga qabanin, saaca berri baan ku soo. Assalaamu calaykum.